Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda madaxweyne Biixi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go'aankiisa ku aadan shirkii ay beeshiisa ku yeesheen galbeedka magaalada Ceerigaabo ee gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn, halkaasi ay ku dhaqaaqeen go'aamo la yaab leh oo ka soo horjeeda xisbiga uu haatan ka sharaxan yahay madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiga uu isoo guddoomiyaa uu yahay. Maxamed Kaahin ayaa warka waxa uu ku sheegay in ay tahay afgembi lala rabay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, oo la sheegay inaan haba yaraatee laga talagelin talada ay beeshiisa ku gaadheen inay ku dhisaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu sheegay in taladaasi cid gaara ay maroorsatay. Maxamed Kaahin ayaa si weyn uga xanaaqay go'aankaas, isagoo ku dhawaaqay inuu haatan la gaadhay xilligii beeshiisu ay kala burburi lahay, islamarkaasina ay mid kastaaba goonidiisa ugu tashan lahaa. Shir uu kaga qayb galay magaalada Burco ayaa, daawadayaal, xoogo kala duwan ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Kaahin waqti xaadirkan uu si aada uga xumaaday go'aankaasi ay qaadatay beeshiisu, isagoo ku dhawaaqay warkaasi inuu yahay war aan suurtagal ahayn oo aan u wanaagsanayn ka beel ahaan beesha bariga Burco ee go'aankaasi ay Cabdiraxmaan Ciro ku dhisayaan ku dhawaaqay. Guud ahaanba, daawadayaal, siyaasadda Somaliland ee dhanka doorashooyinka ayaa haatan u muuqata mid si la yaab leh dadku ay iskugu maandhaafayaan, iyadoo haatan xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale kuwa muxaafidku ay si toosa u kala arti duwan yihiin xilligan doorasho ee Somaliland haatan la galay. Maxamed Kaahin go'aankiisa, daawadayaal, muxuu ka dabeli karaa shirkii ka dhacay galbeedka magaalada Burco? Ma aaminsan tahay in miisaankii Maxamed Kaahin ku lahaa beesha bariga Burco oo hoos u dhacay, islamarkaasina aan haba yaraatee laga talagelin? Haatan maanta waxa uu ku sugan yahay magaalada Caynabo ee gobolka Sool, halkaasi uu kaga qayb gelayo ololaha doorashooyinka Somaliland, oo uu sheegay inay muhiim tahay in Somaliland mar kale ay doorato Muuse Biixi, oo dabcan 7 sano oo hore Somaliland maamulayay, islamarkaasna la sheegay in dadyo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah ay soo weerareen Muuse Biixi, islamarkaasina ay rabeen inay ku duldumiyeen Somaliland. Hase ahaatee Muuse Biixi yahay qofka keli ah ee u adkaystay dhammaan duulaanadii kala duwanaa ee lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, aanu yahay mas-uulka keliya ee Somaliland ka samata bixin kara waqti xaadirkan xaaladda adag. Maxamed Kaahin ayaa markii ugu horreysay waxa uu isagu si fagaaro ah u sheegay in haatan la gaadhay in beesha bariga Burco ay burburi doonto, islamarkaasina aanay dib oo dambaysa siyaasadda ugu midoobi doonin. Xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale ku eedeeyey Maxamed Kaahin inuu qayb libaax leh ka qaatay sidii uu beesha bariga Burco kala furi lahaa, islamarkaasina aanu marnaba ka shaqayn beeshaasi danteeda, isaga oo sidoo kale hoosta laga xariiqay in Somaliland xilligan u baahantay isbeddel, sida ay kooxaha mucaaradka ay ku doodayaan. Muuqaalka daawada Maxamed Kaahin halkan igula daawo.
Shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horreysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Arrinta Ceelafweyn inaynu runta isaga sheegnay haydee. Yes, salaadiini way joogtay. Yes, siyaasiyiini way joogtay. Yes, cuqaali way joogtay. Yes, rag kaloo waayeeli way joogay. Hase ahaatee arrinta meesha loo tegay waxay ahayd wada hadalsiintii nabadee labada reer. Lamay joogin Habar Jeclo oo isu dhani, may joogin tale Habar Jeclo oo dhammina may joogin. Arrin maanta taagnayd oo la tahriibiyaana may joogin. Reerkan Habar Jeclo suldaan guud buu leeyihin. Reer Yoonis iyo Allamagan iyo Hayiile midna lagu beerlaxawsan maayo. Saldanad guud buu leeyahay. Saldanadaheenna aynu leenahay mid walba reer baa meel ku calama saartay. Inagoo Burco joognaa xoogaa laysqabtayoo anigu markaa wasiirna maan ahaynoo xoogaa guux baa dhacay. Guddida maanta jirta guddi aan ahayn baa jirtay. Meeshaa lagu wada hadlay. Aniga waa ila wada col, moogta ya. Dabeedna anigu waxaan ku idhi, salaadiinay, nin waliba reerkaagaad suldaan u tahay, Habar Jeclo suldaanuma tiid. Habar Jeclo haddaanu nahay ninkaasoo qudhaa noo suldaana. Ama shirkii halkaa la geeyey, ninka lagu gowracayey iyo saldanadda lagu gowracayey, calow si kale uma sharaxi karay sida waa Suldaan Cabdilaahi. Laakiin anigu maan moodaynin in lugaha iyo gamcaha iyo midida lagu gowracayo cidda ugu horreysa qabqabanaysa ay Reer Yoonis tahay. Reerka qudha ee midaysnaa ee meel qudha wada joogay ee markuu Burco yimi ciidamadii ka abuurmay ee aagga bariga ka samaysmay iyo kii dad Burco si siman loo qaatay ee saraakiisha haysa ciidanka Dee beri baa la joogo, Habar Jeclada galbeedkaa joogtay eriyada. Nin Habar Jecle galbeed iba ciidankii koobaad la odhan jiray muu soo xukumay. Anigii Aadan Saleemaan baa ugu weynayno, waanu ka ilaalin jirnay. Weliba anaa ugu weynaayo, gaar ahaan waan ka ilaalin jiray nin Habar Jecle inuu taliyo ka noqdo. Muuse Bidaar baa ka noqday, Muuse Buurdhaa ka noqday, Maxamed Cali Daad, Maxamed Cali Daad baa ka noqday, ina Maxamed Casaa ka noqday. Hadda iminka Italiya waxaan idiin sheegaya, haddii ina Maxamed Case maanta hal arrin oo beeshan tooska u khuseeya oo ah dhacdadii Xildida Lamagan iyo Caraalo dhex martay ee sanadii googoo qaadatay ee hadda halkan laga soo hadal qaaday, arrintaa waxaynu u baahnay in wax laga qabto. Cidda gacanta lihi waa idinka. Wixii aad tidhahdaan annaka nala qabtana waa lalala qabanayaa. Xildhibaanadii beesha ahaa ee hadda halkan ka hadlayna waa ku yidhi dowladda wax ka qaban weyday. Salaamaan wasiirku inta aanu ka sheegin, iyaga oo biindhow, idinka oo aan Xildiid Allamagan keliya ahayn oo Allamaganoo u dhan tiraba laba jeer iyo inka badan aniga may timaadeen. Howlgalkii aawadeen ma ka heshiinay? Annaku qaybtaynu dowladda ku lahayn waanu ka qaadanay. Dhowr iyo toban nin baa u xidhnaa. Dhowr iyo tobanka xin arrintii nabadgelyaday u xidhnaayeen. Dhaqan bay tahay marka dil dhaco reerka wax dilay si ka kale loo dejiyey in wax laga soo qabto. Allamagan laftiisa intaan iska soo qabtay, lix nin baa ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, saxeexayaal in gacanku dhiglaha la keenayo. Qolada waanu ka wada hadallayoo suldaankay u tageenoo waa kuwaasoo waa fadhiya. Waxaan ku yidhi arrinkaas suldaanka mar dambe loola tegi maayo. Sababtu ay tahay waxaan anigu diidayey suldaanka guud ee Habar Jeclo arrin reer Yoonis, arrin Allimagan, arrin ka sii hooseeya in loola tago. Ma anaa ku sax ahaa mise ragga marmarinayaa ku saxa? Anaa ku sax ahaa. Waan loo oggolaadayoo waar Berberi waa kuleyl baa layidhi, in nimankii ka soo bedelo Burco keen baa layidhi. Giddigood baan ka soo bedelo Burco keena. Caraale siduu u dhan yahay Berberuu noogu yimi, Caynamuu noogu yimi. Caraale wuxuu haystaa wasiirka reer Yoonise Saleebaan Guray baa raggii soo qaaday. Way noo yimaadana, waxaan ku idhi war anaa soo qaaday. Waar waayeel bay u wada badan yihiin, dembiilihii maaha. Meeshaa kulul halkaasaan ku haynayaa, halkaasaa ku ogaanaysaan, waxba ka bedeli maayo. Waxyaalaha aan ka aamusaynay, haddii maanta xildhibaanadii reer Yoonis iyo Cali Siciid Reegal ay ka heleen halkay u dhimatay oo aan ninnaba anfacaynin.